بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله. Dhammaan guddiga sharafta leh ee FIIT iyo guddiyada kaleeto oo doorashooyinka oo ka soo qayb galay, marti sharafta faraha badan ee hoolkan soo buuxisay, saxaafadda iyaduna aada u badan oo iyana ka soo qayb gashay doorashadan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, waxaan halkan ka akhriyayaa wax yar oo aan doonayo inaan idinku brief gareeyo. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Muuse Geele Yuusuf. Waxaan ku dhashay magaalada Boosaaso. Waxaan wax ku bartay dalka gudihiisa, dibad ma aadin. Shaqooyinkaan soo qabtay waxaa ka mid ah Wasaaradda Ganacsiga ee Soomaaliya dhowr iyo siddeetankii. Waxaan ka soo shaqeeyey wakaalad la yidhaahdo Wakaaladda Xabkaha iyo Faleenka ee Soomaaliya. Waxaan ka soo shaqeeyey amba maayar ka noqday magaalada Boosaaso. Waxaan sidoo kale guddoomiye gobol ka soo noqday gobolka Bari. Waxaan ka soo shaqeeyey Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Reer Miyiga, agaasimo guud. Waxaan ka soo shaqeeyey Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, agaasimo guud. Waxaan noqday wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga. Waxaan dalka ka asaasay shirkado kalluumaysi iyo barafdhaliyaal casri ah oo iminka dalka ka shaqeeya. Waxaan ka mid ahay xubin ka mid ah guddiga FIIT ee hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya. Waxaan jeclahay in aan hirgeliyo doorasho hufan oo hanaankeedu saxan yahay oo cadaalad iyo daahfurnaan ku dheehan, insha Allah, iyadoo aan ka duulayno heshiisyadii Madasha Qaran ee ka bilaabmayey 17-kii Sebtembar 2020 ilaa iyo Agost 2021. Heshiisyadaas oy Madasha Qaran dhammaantood ku soo saareen habraaca iyo wakhtiyada doorashooyinka la qaban karo oo lagu jooj. Waxaan insha Allah jeclahay inaan sameeyo isku xir guud oo guddiyada dhexdooda ah, sida guddiga hirgelinta heer federaal, guddiga FIIT SEIT oo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka, dhammaan inay si wadajir ah u shaqeeyaan iyaga oo isku xiran oo shaqada doorashada hal meel uga soo wada jeeda. Waxaan guddiga insha Allah dhexdiisa ku maamuli doonaa wadatashi, cadaalad iyo in dad ay guddigu yahay guddi siman oo aan wax khilaafaadii dhexdooda ku jirin, si ay u hirgeliyaan doorashada wakhtigeedu gaaban yahay oo 45 cisho aad la socotaan, oo u baahan in la dardargeliyo oo dad si toos ah loo abbaaro si wadajir ah. Waxaan guddiga sharafta leh ka codsanayaa in ay codkooda igu sharfaan oo i siiyaan si aan u gaadhsiino dalka doorasho lagu asaaso dowlad Cusub, maadaamay doorashadu muddo soo jiitamaysay, waxyaabo badan ay ku dahaaraayeen, caqabado badan soo martay. Maanta waxaan u guntanaynaa insha Allaahu guddigayakan inaannu doorashada dardargelinno, doorasho hufan oo hannaan wanaagsan oo dah furan inaannu qabanno insha Allaahu, oo wakhtigii madasha qaran ay soo saartay aan ku soo gabagabayno si dalku uga baxo buuqa iyo iska qabsiga iyo dowlad la'aanta. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.